Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnaa weli taariikhdii koobnayd ee gabdhihii muuminaadkaha ee nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee rumeeyey, gabdhahaasi qiimaha badan leh oo sharafka badan leh oo Ilaahay uu sharfay, diintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay. Gabdhahaasi waxaa ka mid a oon maanta aan ka sheekaynayno Ruqaya bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ruqaya bintu nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa soo sheegnay. Khadiija radiallahu canha wa ardaaha gabdhahay dhashay Zaynab baan ka soo sheekaynay, iyo Ruqaya iyo Umu Kalthuum iyo Faatima iyo labadii wiil oo Cabdullaahi iyo maxaa lalahay iyo Abulqaas iyo Qaasim. Ruqaya radi Allahu canha wa ardaaha magaalada Maka ay ku dhalatay, qabla albictha radi Allahu canha wa ardaaha ayay dhimatay. Markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee dacwadii diinta loo soo dhiibay oo risaalada timid, waxay ka mid ahayd gabdhihii ugu horeeyay ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ay ka mid ahayd. Riwaayadu waxay wariyaan markay qaangaar noqotay waxaa soo doonay Abu Daalib oo nabiga alay slam adeerkiisiiha, wuxuuna u soo doonay wiiluu dhalay Abulahab buu u soo doonay oo gabadhaa in la siiyaa. Riwaayada qaar waxay leeyihiin waa la siiyey, waa loo nikaaxiyey. Qaarna waxay leeyihiin maya. Walidaalika markaasa risaalada uu yimid, intaan waxaan filaya intaanay risaaladu imaan ka hor waay. Riwaayada qaarkood waxay warinayaan Abulahab markuu nabi sal risaalada uu keenay, Ilaahay usoo dhiibay, ummadda u sheegay, wiilashiis labada gabdhoodba waxaa u joogtay ama ku xirnaa laba gabdhood nabi salaam uu dhalay. Labadiiba wuxuu yidhi: "Fura gabdhahan, waxaa ninka kan waxa ka wada ma raba inay aad ka guursataane, sii daaya gabdhihiis." Wax noocaas oo kale riwaayada qaarkood waa ay soo arooraan. Waxay doonto ha noqotee, Ruqaya binta nabiyina calayhi salaatu wasalaam waxay noqotay dadkii ugu horreeyay salaam rumeeyey, waxaana guursaday Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu wa ardaa. Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu wa ardaa oo maxaa lahay thalith khulafaa raashidiin ka mid ah, saddexdii khulafaa kii saddexaada oo ah 10kii nin jannada loogu bishaareeyey, kana mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ayaa Ruqaya radia Allahu canha wa ardaaha guursaday. Kadib markay dhibaato ka dhacday Mako oo muslimiintii aada loo dhibaato geliyey oo la yidhi maxaa lahay oo dhib la keenay oo la yidhi maxaa lahay dhibaatooyin badan loo geystay, nabi salaam wuxuu amray saxaabada qaar ka mid a inay baxaan oo dhulka Xabashida ay aadaan. Waxay yidhahdeen dhulka Xabashida waxaa jooga boqor agtiisa aan dad lagu dulminaynin. Subxaan Allah, macna muslim maaha, waa Christian, laakiin agtiisa dadka lagu dulmiyo dulmood laguma dulmiyo oo cadli baa yaal. Subxaan Allah, cadliga bal qiimaha uu leeyahay ogow. Qofka bini aadanka hadduu cadli uu helo, waxa weeyaan si fiican buu noolaan karaa. Haddii cadli la waayo, nolol walba fiican haysta, waxba noloshaasi qiimo male. Marka waxaa magaalada Maka ka baxay rag maxaa lalahay iyo dumar wada socda ayaa waxay ka baxeen Maka oo ay aadeen magaalada maxaa lalahay dhulka Xabashida. Raggaa dadkaa waxaa ka mid ah Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu arda iyo xaaskiisii gabadhii uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhalay oo Ruqaya bintu nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa soo aroortay nabi alai salatu wasalaam inuu leeyahay waa dadkii ugu horreeyey reer iswata ugu horreeyey oo hijrooda bacda nabiyillaahi Nuux alayhi salaatu, bacda nabiyillaahi Luut calayhi salaatu wasalaam. Suubana calayhi salaatu wasalaam markay Xabashi aadeen ee dhulku aad buu u kala fogyahay, telefoona iyo isgaarsiin male, dhul loo lugeynayo bood iyo maxaa lahayd bad la raacayo waayo. Marka xoogaa buu warkoodu waayey, warkii baa ka soo dahay, akhbaar lagama hayo. Kadib mar waxaa timid magaalada Maka timid islaan Maka ka soo noqotay Xabashi buu nabi alai salatu salaam Maka ku arkay, oo gabadhii waxay ku tiri, maxaa lalahay, Nebi Maxamedow, waxaan soo arkay, tiri, wiilkaa sodoga u ahayd iyo xaaskii uu qabay ayaan soo arkay. Markaasuu ku yidhi: "Xaalkoodu suu ahaa, arrinkoodu suu ahaa?" Markaasay waxay ku tiri: "Waxaan arkay," bay tiri, "iyadoo Cuthmaan gabadhii intuu dameer saaray, asaguna dameerkii gacanta uu hayo, macnaha intuu sharfay dameer bay u saaran tahay, macnaa baabuurkiisa waay oo uu ku wado uu hogaaminayo. Subxaan Allah, ayaan arkay." Markaas saxibahum Allah, markaasuu Ilaahay maxaa hala jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Cuthmaan wuxuu yidhi waa qofkii ugu horeeyay ehelkiisa la hajirooda bacda nabiyillaahi Nuuxin, nabiyillaahi Luudin calayhi salaatu wasalaam. Ruqaya radiallahu canha wa ardaha iyo zawjkeed Cuthmaan radiallahu canhu ardaa waa ka soo noqdeen, waxay soo aadeen magaalada maxaa lalahay Maka ayay ku soo noqdeen. Kadibna muslimiintu waxay bilaabatay Inay maxaa la Madiina ay aadaan siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu amray. Walidaalika Ruqaya radi Allahu canha wa ardaha laba hijro ayay gashay, midna Xabashi bay aaday, midna waxa ay soo aaday maxaa lalahay magaalada Madiina ayay soo aaday. Ruqaya binta nabiyina calayhi salaatu wasalaam waxa ay ku noolayd magaalada Maka, waxay ku noolayd magaalada Madiina. Kadib markii dagaalkii Beder uu dhacay, nabi sal salaam waa tii uu saxaabada uu ku yiri lasoo wada baxay oo loo sheegay in safarey iyo bacmushtar Shaam ka yimid oo Abu Sufyaan hogaaminayo oo ku socda magaalada maxaa lalahaayey ku socda Maka, inay wadada marayaan oo saaxilka ay marayaan amase maxaa lalahay soo dhow yihiin. Salaam wixii Madiina joogay yiri soo kaca, geelaasi aan maxaa la iyo nimankaana soo saaray xoolahooda aan ka dhacnay iyagaa kuweena dhacay. Walidaalika ninkii soo bixi karay waa soo baxay, ninkii aan soo bixi karana waxba looma haysan, dagaal baa dhacay kadib. Laakiin dadku marka dagaal laguma soo bixin. Laakiin Cuthmaan radiallahu canhu wa ardaa, riwaayadu waxay leeyihiin Ruqaya ayaa xanuunsanayd, Ruqaya xaaskiisa salaam uu dhalay ayaa xanuunsanayd. Kadib salaam waxa uu ku yidhi Cuthmaanow, dee annagu meel waa baxnay, gabadhaana way xanuunsan tahay, xaal wax noqon doono Ilaahay baa og. Bal wuxuu yidhi gabadhii ka warqabo ee maxaa lalahay ha ka tegin ayuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Tiira Ilaahay baa qadaray. Ruqiya radi Allahu canha wa ardaaha amba intuu nabi sal salaam maqnaamay dhimatay, bas markuu soo noqday ma kala saari karo. Laakiin Ruqiya radi Allahu canha wa ardaaha tii Rabbi baa u timid, magaalada Madiina ayay ku dhimatay adiga abaarihii maxaa lalahay dagaalkii Beder waqtigiisii. Walidaalika magaalada Madiina ayaana lagu aasay oo qubuuraha Baqiya oo in badan saxaabada radi Allahu canhu wa ardaaha lagu aasay. Walidaalika subxaan Allah, Ruqaya radi Allahu canhu wa ardaha intaqalat ila rafiiqi alaclaa. Kadib waxaa la sheegay nabi salatu wasalaam inuu Sayidina Cuthmaan uu u guuriyey gabadhiisii kaleeto oo madax banaaneyd markaasi oo Umu Kalthuum la oran jiray. Subxaan Allah, riwaaya kale waxay leeyihin haddana Umu Kalthuum baa ka dhimatay. Salaam waxa uu ku yidhi haddii mid saddexaad aan qabno waan kuu guurin lahay. Radia Allahu canha wa ardaaha can maxaa lalahay Ruqaya binta nabiyina calayhi salaatu wasalaam iyo intii saxaabada iyo intii ikhyaarta iyo maxaa lalahay. Ilahay waxaan warsanayna maalinta qiyaamo inuu nagu kulmiyo fii daari karaamatihi wa mustaqari raxmatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.